Qaladkii aan galay waa qirsanahay, mana u laabanayo. Maxkamadda waxaan ka codsanahay inay i cafiso.
Dad culusaan rabaa camal.
Maama Xaliim ma igey kartaa? Haa, waa u geey, waa ka dhex baxay.
Waqooyi 2023-ka bishii sideed baan ka imid.
Yaa kuu gada mootada?
Anaa gatay.
Dhagarqabahaas waxaa laga hayay xagga taranka.
Shaqada la dagaalanka khawaarijta xitaa markan waxa ay taabanaysaa caafimaadka oo ah shaqa bini'aadanimo. Tanise waxaa lagu caawiyey sii socoshada howlaha falalka argagixisada. Maleeshiyadii horjoogayaashooda waxaa lagala tacaalayaa xanuuno u badan kuwa taranka oo horjoogayaasha ay la dhiban yihiin dhaawacyada dagaalada iyo xanuuno dhagaha ku dhacay kana dhashay daryanka rasaasta iyo madaafiicda. Shan eedeysane oo mid haweeney tahay ayaana siyaabo kala duwan cilaaqaad ula yeeshay qaybta caafimaadka argagixisada. Halka sheekada ay ka soo furantay 21-kii Juun 2025 waxaa Muqdisho soo galay eedeysane Cabdiwahaab Cumar Maxamuud oo argagixisada ku biiray 2023, kana yimid Balli Gubadleh, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, iskana qoray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Kadib tashkiilinta walaalka weyn dhagarqabe Xasan Cumar Maxamuud Caamir, baadiyaha Jilib ayuu ku bartay isticmaalka hubka culus sida BKM, RPG, AK iyo M16, waxaana lagu daray jabhadda ay ugu magacdareen Salmaan Al Farisi oo ku dhuumaalaysata Shabeellaha Hoose. Muddadaas ayuu ka qayb qaatay weeraro aan kaaga sheegi karo kii xarunta degmada Janaale ee 2024 dhacay iyo weerar lagu qaaday fariisin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Shalaambood. Intaasi kadib xaalad caafimaad oo dhagabeel ah ayaa la soo diristay eedeysanaha. Maadaama loo arkayana shakhsi ku xeel dheer dagaalada, ayaa loo ogolaaday fursad caafimaad oo aysan helin dagaalamayaasha kale ee nolosha lagu dayacay, qaarkoodna ay u geeriyoodeen daryeel la'aan.
Waa walaalkiis la dhashay Xasan Cumar iyo Cabdiwahaab Cumara laisku dhahaa. Labadooda waa shabaab kale. Ninkaasaa ku tashkiiliyey oo shabaabka hore uga tirsanaa, haddana ku dhex jiro. Wuxuu uga yeeray degmada Beli Gubadle uga yeeray, asagoo Beli Gubadle joogo oo ah Waqooyi Galbeed, gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan degmada Beli Gubadle. Halkaas asagoo joogo ku tashkiiliyey. Eedeysanaha Waqooyi Galbeed ayuu ka yimid safar dheer kadib ilaa iyo uu ka tago degmada Jilib. Waqooyi Galbeed ilaa Muqdisho waxay isku jirtaa 1141 kilomitir ayuu usoo jeexay si uu shabaab ugu biiri lahaa eedeysanaha. Eedeysanaha wuxuu tababar ku soo qaatay baadiyaha Jilib. Waxaa lasoo baray hubka culus sida BKM-ka, RPG, M16, AK 47. Kadib waxaa lagu daray jabhad Shabeellaha Hoose ku dhuumaaleysata oo ay u yaqaanaan Salmaan Al-Faarisi. Tawakul meesha la yidhaahdo. Wuxuu ka qayb qaatay dagaallo badan deegaanada hoos tagta Shabeellaha Hoose. 2024 Janaale ayagoo lix dhagarqaba ah ayay ku weerareen. Sidoo kale Shalaamboodna waxay ku qaadeen xarumihii ciidanka xoogga dalka ay weeraro ku qaadeen, eedeysanahana hogaaminayey. Halka uu ka soo tegey oo ah gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Beli Gubadle, ilaa Muqdisho 1141 kilomitir ay isku jirtaa. Beli Gubadle ilaa iyo Muqdisho, Muqdisho toodana Jilib ayuu aaday si uu shabaab ugu biiro. Dagaalo badanuuna ka qayb qaatay eedeysanaha. Eedeysanaha xaalad caafimaad ayaa qabsatay oo dhagaha ah kadib markii madaafiicdii iyo wixii laisweydaarsanaya uu ku dhagabeelay, waxayna u soo direen caafimaad. Eedeysanaha waxaa markii uu isbitaalka yimid oo dhegihiisa la baaray inay qalliin u baahan taha la sheegay. Kadib waxaa la geeyey guri eedeysanaha saddexaad oo hadda maqanaha ayaan halkaas ayay joogtay. Isbitaalkaa isbitaalkii la geeyey waaye.
Shabaab waan ahaan jiray, laakiin dagaalada la sheegaya ma gelin.
Haye.
Dhaawacan la sheegaya laleeyahay kusoo dhaawacmay, kuma dhaawacmin.
Adiga halkeed intee ka timid markaa hore, intee degantaa horta?
Aan mar hore waqooyi.
Markaas maa toos ugu biirta marka?
Haa, waxaan ku biiray aduu waxaan imid 2023-kii bishii sideedaad. Ku biiray 3 bilood oo tababaraan soo qaatay. 3 bilood tababar markaan soo qaatay, waxaa la keenay Shabeellada Hoose.
Yaa ku biirtay?
4 bilood baan joogay. Halkii anoo joognaan xanuunsaday, xanuun baan ku joogay markaa.
Degmada ku dhalat halkee waay?
Degmada Biligule, gobolka Hawd baan ku dhashay.
Yaa kaa tashkiiliyey adiga meeshan ku keenay?
Aniga?
Oo Shabeellada Hoose yaa ku geeyey inta kaasoo tashkiiliyey?
Waxaa keenay wiilaan walaalnay.
Oo walaalatiin?
Ah.
Hore muu joogi jiray halkaa?
Haa, wuu joogi jiray.
Wuu kaa soo horreeyey?
Haa.
Hadda aawe?
Wuu joogaa.
Meeshuu ku jiraa?
Ah.
Magacii?
Xasan baa la dhahaa.
Xasan?
Cumar Maxamuud.
2023-ka ka soo tagtay?
Waqooyi 2023-ka bishii sideed baan ka imid.
Haye.
Markaasaan Shabaab ku biiray.
See ku timid macnaha taraagee soo martay?
Waxaan soo raacay baabuur.
Haye, intee ka soo raacday?
Waxaan ka soo raacay Hargeysa. Hargeysa markaan ka soo raacay, Gaalkacyaan imid. Gaalkacyaan gaari ka soo raacay. Saasaan Xamar ku imid. Xamarra gaarikaan ka sii raacay.
Xamar maxaa ka raacday?
Gaari baan ka raacay.
Haye.
Gaarigaasaan jir ku tegey.
Yaa ku hagaya ilaa intaas marka?
Qaar Shabaab ka tirsan baa helayay.
Iskuul ma dhigatay marka xagga joogto?
Iskuul haa.
Haye.
Ilaa aduu foom ilaa foom baan gaaray.
Magacii iskuulkaa dhiganaysa?
Faarax Nuur baa oran jiray.
Faarax Nuur.
Ah.
Intee lagaa qabtay?
Waxaa laga soo qabtay anoo isbitaal ka soo baxay.
Isbitaalka maxaa ku gaaray?
Dhegta way xanuunaysaa. Markaan waqooyi ka imid way xanuunaysaa.
Maxaa lagaa qalay?
Dheg baa laga qalay, dheg.
Dheg waa wax lagaa qalay.
Haa. Markaan waqooyi ka imid way xanuunaysaa. Deedna kadib waa sii xanuuntay, dhiig bay bilowda, markaasaa laga qalay. Infection baa laga qalay.
Ninka oo kula xiran ma istaqaanaan?
May, ma aqaan.
Yaa kugu soo xiray?
Waa u yimid inan baa ku imanaya baa inta soo wacan baa la dhahay, inan baa ku imanaya, u yimid, saas ugu yimid. Ma aqoon, ma aqoon ma lahayn.
Nin baa ku imaanaya lagu dhahay?
Haa.
Yaa kugu soo xiray ninka, yaa ku dhahaya?
Nin Shabaab baa dhahaya.
Aa ku dhahaya?
Ah.
Waa ninka caafimaadka geena ku daaweynaya miya?
Haa.
Hore maadan u aqoonin?
Hore uma aqoon, aqoon ma lahayn.
Magacahaan is barateen markaa isku tagteen?
Maya.
Maxaa dhacay?
Magaciisa maalmaan weydiin ba.
Meeqa bilaa Xamar joogto marka dhegta marka laga qalaa, meeqa maalina joogto Xamar?
Waxaan joogay toddobaad, 7 cisho.
Yaa joogtay?
Ah.
Dhegta marka hore ku xanuunaysa, maxaa kaaga dhacay?
Way dilaacday marka hore. Deedna see dilaacday, sidii iyadoo xanuunsan imi, kadibna way sii dheecaan bay, waxaa sii bilowday, dhiig bay bilowday.
Marka tababarka marka lagu laabto, adee jabhad ahaan lagu tababaray miya?
Haa, jabhad baan ahaa.
Jabhada ah?
Ah.
Mishaar meeqa ku qaadanaysa bilka?
$88.
Xaaskaaga intee degan tahay?
Saako.
Carruur ma leedahay?
May.
Saa kuwa. Marka jugta koowaad dhagaha intee kaa soo gaartay?
Dhegta marka hore nimid baa xanuunsa.
Kow.
Sidii iyadoo xanuunsa haddana sii xanuuntay markii dambena. Marka hore iyadoo dheecaan ka socdaan nimid, kadib dhiig bay bilowday dhegtu.
Aye.
Sidii iyadoo xanuunsa markii dambena caafimaadkaan ugu. Wax jir oo iga soo gaaray ma jirto.
Maya, dhawaqane soo tababar iyo dagaalama la gelin, dhawaqaas xabadaha jugta dhacaysa.
May, wax dhawaqa waxba ma yeelin, dhegta marka hore xanuunsa.
Xanuunka hore ku kacay.
Ah. Wax dhawaaqa wax uu yeelay ma jiro.
Intee ka gaartay? Ma ciidanka markaasi aa lagaaga dhiga talay?
Maya.
Horjooga lagaaga dhigay?
Maya, wax horjoogo noqday ma jiraan. Askari baan ahaa.
Oo caadiya.
Ah.
Maxaa isticmaalaysa qoriga noocaa isticmaashay maxaa waay?
Ake.
Ake.
Bile Axmed Salaad Cabdulle oo Cabdulaahi Bile afgarasho ay u tahay, horjooge Cabdi Axmed Maxamuud oo Cabdiyare iyo Cabdimaaligba loogu yeero ehelna ay yihiin, ayaa ku qanciyey Bile inuu noqdo mareeyaha howlaha caafimaadka iyo baxnaaninta horjoogayaasha khawaarijta caasimadda uga dhex shaqeeya, bishiina uu jeebka ku shubto $50 oo mushaarkiisa ah. Wuuna ku qancay shaqadaasi, waxaana gabaad u ahaa wadista mooto bajaajka. Eedeysana Bile dhagarqaba loo soo diro ayuu kala shaqeeyey daaweyn xagga taranka ah oo cillad ka haysatay, isagoo bukaanka khawaarijta la kulansiiyey dhakhtar ajnebi ah kuna xeeldheeraa daaweynta taranka, kana howlgelaya isbitaalka Kalkaal Muqdisho. Markii barnaamijka loo saxayna degmada Afgooye ayuu gaarsiiyey si uu ugu sii gudbo goobaha ay ku dhuumaaleystaan khawaarijta. Mey 2023 isla Afgooye ayuu kala soo wareegay xubin kale oo ka tirsan argagixisada oo isna bukaan ahaa. Baaritaanno loogu sameeyey isbitaalka Dalmar ayaa loogu sheegay in qaliin aysan hurayn daaweyntiisa. Guriga eedeysanad ayaan oo baxsad ah ayaana baxnaan ahaan loo geeyey, waana ka hor inta uusan horjooga Cabdiyare uusan amrin in dib loogu celiyo Afgooye bukaankan, maadaama argagixisada aysan awoodin bixinta qarashka qaliinka. Eedeysana Bile 7dii bishii Julaay 2025 ayaa mar kale lagu soo wargeliyey inuu booqdo isbitaalka Shiine oo uu yaallo eedeysane Cabduqaadir, kaasoo u baahan qaliin ENT ah, islamarkaana uu kala heshiiyo lacagta qaliinka oo lagu dhammeeyey lacag dhan $1,500, uuna soo shubay horjooga Cabdiyare kuna dhacday akoonka eedeysanaha. Wuxuuna maalinkii xiga u qaaday guriga amniga argagixisada ee suuqa xoolaha si loo baxnaaniyo.
Eedeysanaha labaad waa Bile Axmed Salaad Cabdulle ama Cabdulaahi Bile lagu naaneyso. 2023 bishii Maarso ayaa waxaa la soo xiriiray dhagarqabe lagu magacaabo Cabdi Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdiyare iyo Cabdimaalik, oo argixisadu u qaabilsan qaybta caafimaadka. Wuxuu u soo diray marka hore wiil 8 jir ah oo asaga u dhalay iyo gabar 6 jir ah si uu u geeyo isbitaal. Isbitaalka Kalkaaloo geeyey, waa la daaweeyey, wuu u celiyey. Shaqadaas markii uu qabtay eedeysanaha, wax shabaabnimo ah markaa looma sheegin, keliya ilmihiisa loo soo dirsaday, wuu celiyey.
May haddana 2023, Maarso, Abril waa la joogay, May ayaa lagu soo laabtay. Si toosaa loola hadlay oo la yidhi xubin Shabaab ka mid ah inaad noqoto ayaan rabnaa, inaad nala shaqeysaan rabnaa, bishiina $50 ku siinaynaa. Waa lagu tashkiiliyey, waxaana ku tashkiilinaya Cabdiyare oo ahaa ninkii marka koowaad u soo diray wiilkiisa iyo gabadhiisa. Shaqooyinka aad qabanaysid shaqo oo jabhadna ma qabanaysid, wax dilna kuma dhehna, babatuurna kuma dhehna, qofkaa kuu soo dirnan laha isbitaal loo gey. Isagana markaas Bile marka hore tagsiiloo ahaa, dhowr baabuuroo isku bedela xataa oo tagsiilnimada, kadib hoosoo usii dallacay, bajaaj loo noqday. Eedeysanaha shaqadii koowaadoo oo u qabto Cabdiyare waxay ahayd qof ayuu u soo diray, qofkaasoo argixisada ka tirsan oo laga haayo xagga taranka cillad ka haysatay. Wuxuu geeyey isbitaalka Kalkaal. Kadib waxaa loo sheegay maalin kale soo laabaa la yidhi, waa la belamiyey, wuu soo laabtay. Haddana waxaa la yidhi qofkan wuxuu u baahan yahay qalliin. Cabdiyare wuxuu ku yidhi ninkaa iska soo celi. Wuu iska celiyey ninkaas, lama daaweyn, waxba looma qaban. Nin labaad ayaa loo soo diray May haddana isla sanadkaas 2023. Wuxuu geeyey isbitaalka Dalmar. Eedeysanaha waa la belamiyey oo dhakhtarka ayaa loo belamiyey, Doctor Dalmar. Wuxuu geeyey markii waktigii lagu balamiy biriyo kalea dhakhtarka lagu balminayo, wuu qaaday, wuxuu geeyey guri Dayniile ku yaalo ayaan idigneed oo kooxda argixisada gabaad u ahayd. Maalinka labaad ayuu ku soo celiyey dhakhtarka, wuxuu u sameeyey baaritaan iyo daaweyn, kadibna dib ayuu u celiyey Bile. Afgoy ku celiyey, Ex Control Afgoy ka soo qaadaya dadkan. Shaqadii saddexaad waxay ahayd 2023 bartamaheeda, shaksi ayuu ka soo qaaday Ex Control, wuxuu geeyey isbitaalka Dalmar. Waxaa loo sameeyey baaritaano cudurrada guud ah iyo baaritaan ENT ah, kadibna waxaa lagu sameeyey daaweyn. Halkaas ayuu haddana markii daaweynta loo sameeyey dib uu u celiyey. Qofkan muusan geynin gurigii, sugitaanna maysa dhicin, dhakhtarka horoo ka helay. Shaqadii afraad ee eedeysanaha uu qabto waxay ahayd 2024. Wuxuu shaksi argixisada ka tirsan ka soo qaaday Ex Control Afgooye, wuxuuna u geeyey isbitaalka Shiine, wuxuuna la kulansiiyey Doctor Maxamed Cali oo isbitaalka ka shaqeeyay. Wuxuu ka dhageystay xaaladihiisa caafimaad, wuxuuna dhakhtarka ku amray inuu Kalkaal soo marsiiyo bukaankan. Kadibna wuxuu geeyey Kalkaal, isagoo la kulansiiyey dhakhtarkii ajnabiga ahaa ee u qaabilsanaa taranka. Dhagarqabahaas waxaa laga hayay xagga taranka, waxaana loo sameeyey baaritaano iyo daaweyn, wuxuuna geeyey guri ku yaalla degmada Hiliwaa oo eedeysanad ayaan ay u kirisneyd, oo ah gurigii ay Xaliima iska leedahay. Maalmo kadib ayuu dib ugu soo celiyey isbitaalkii, waana la fasaxay eedeysanaha. Waa shaqada afraad taas. Shaqadii shanaad waxaa lagu amray inuu tago isbitaalka Shiine, halkaasoo uu joogo Cabdulqaadir, waa magaca afgarashada ee Cabdiwahaab, kaasoo qalliin meeshaasi looga sameyn lahaa ku balansanaa. Waxaa lagu amray inuu la soo heshiiyo isbitaalka qarashka lagu qalaayo, uu ka soo gorgoriyo oo kala heshiiyo. Wuu tagay Bile, Cabdiqaadir ayuu sidii kula wareegay. Qofka uu kala wareegayo xataa lama tusinaayo oo la wareegaya la yidhi. Ninkaas wuu la wareegay, qofuu kala wareegay $1500 uu kula heshiiyey. Kadibna lacagtii waxaa u soo diray Cabdiyare, asaga ayaana shubay eedeysanaha. Warqaddii uu ku shubay rajabuutada ahaydna waa tusaa maxkamadda. Kadib markii qalliinka lagu sameeyey, subaxii dambe usoo laabtay. Habeenkii meeshoo la seexiyey, subaxii dambe usoo laabtay, wuu qaaday, wuxuu geeyey guriga ayaan oo argixisada gabaad siisa. Halkaas asagoo joogo ayaa eedeysanaha si iskiisa usoo baxay Cabdiqaadir Cabdiwahaab, eedeysanaha koowaad la yidhahdo Cabdiwahaab, magaciisa afgarashadana ay tahay Cabdiqaadir, isagoo lunsan oo isbitaalka Kalkaal ay eriyadeeda wareegayo, lunsan oo suuqa xoolahana ku laaban la, ayuu wuxuu wargeliyey amiirkiisa ama horjoogihiisa Cabdiyare. Cabdiyare ayaa wuxuu soo wacay Bile oo ku yidhi: "War ninka waa lunsan yahay, orod tage, qaad ee guriga gey, guriga amniga ahaa gey." Wuu soo baxay eedeysana Bile, wuxuu u yimid eedeysanahan oo lunsan. Halkaas ayaa lagu wada qabtay horta labada eedeysane oo in badan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku daba jireen. Warqaddaani waa warqaddii lacagta uu ku shubay Bile isbitaalka Al Ixsaan. Soo qabashada eedeysanaha Waa 14-kii Julaay 2025. Eedeysana Bile waa inta hadda aan sheegay. Wuxuu taagan yahay qofkaasi taagan oo madaxa u duubani waa Cabdiqaadir. Waxaa sawirka ka qaaday waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Markaani waxaa u yimid Bile. Mar alla markii bajaajka uu fulo waa laisku wada qabtay labada eedeysane. Bajaajtaas waa bajaajka uu wato Bile. Shaksigaani oo ah eedeysanaha koowaad, Cabdiqaadir, oo lagu daba jiray, sawiro badan ayaa jiro oo maxkamadda usoo gudbin doono oo inta lagu daba jirayba laga qaadayay. Halkaas waxa taagan ee madaxa u duubanaya ninka kale la taagan waa Cabdiqaadir. Markaan isbitaalka ayuu ku jiraa. Intaas waa lagu daba jiray, sawiraa laga qaadayay.
Ninkaan nin anugu aan u ogaa inuu nin shacbay oo shaqaystaa igu soo xiray.
Haye.
Ninkaasaa igu soo xiray ninkaan.
Muxuu ku dhahay?
Wiil oo seedigay aan kugu soo xiraa, waa xanuunsan yahay, isbitaalgey, dhegtaasaa laga qalayaa, xaaladiisa la soco. Intaas keliya eed waxuu igu soo xiray. Isbitaalkii markii la geeyey, isagoo warqadihii caafimaadka wataan u tegey oo macnaha warqadihii baaritaanka wata. Isbitaalka lagu qalana waa Doctor Shino Alaxsaan aan yidhaha.
Intee laga qalay?
Dhegta.
Kadib?
Markii la qalana xaafad oo suuq xoolaha la geeyey.
Yaa geeyey xaafadda?
Xaafadda markii horeeta anaa geeyey, kabacdina isagaa tegey.
See isugu xirta marka xaafaddaas? Yaa adaa kireeyey miya? Adaa kireystay?
May, anu ma kirin, shuqulna kuma lihi.
Soo ninka adig laguma soo xirno, ma daaweyneynin?
Aniga ninka igu soo xiray nin shacaba markiisii horeba u aqaan inuu yahaba, maba ogeynba inuu nin shabaaba yahay.
Guriga koowaad oo marka hore adiga aad geysid, maxaa u geynay haddaad adiga kireey? Yaa kireeyey?
Maba kirinba asaga, waa gurigu ka yimidba soo maaha asagu oo uu joogaba. Markii isbitaalka lagu qolay oo la celiyey oo isbitaalka oo caafimaado, isbitaalka yiri hala bixiyo, suuqa xoolahan tagnay, mootaan ku geeyey. Gabadhan hadda la sheegaha iga wadat gurigan, anugu maana arag, waana ka soo laabta aniga.
Marka meeqa lacagaa ka bixisay oo dhib kuusoo diray?
Lacagta lagu qalo waa 1500.
Aa lagu qalay?
Haa.
Marka adaa bixiyey miya?
Ma bixinin, ninkii seedi wiilka yarkay ila dhasho oo ganacsadaha ayaa lacagta soo diray.
Magicii ninkaas?
Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed.
Maxamuud, Cabdi Axmed Maxamuud aa la yidhaha.
Ninka oo lacagta kuu soo diray?
Haa.
Ganacsadihii keen haddii lagu dhaha, ma keeni kartaa? Ma wici kartaa?
Yaa.
Ninka kugu soo xiray oo ninkan dawi ku dhahay, haddii wac la dhaha, ma wici kartaa?
Ha.
Muxuu maaha?
Anugu sidiisa horta waxaan ku ogaa Kismaayaan ku ogaay oo wuxuu ka guuray Xamar 2009-kii, ganacsi uu Kismaayo ka furtay, ganacsigaasaan ku ogaa anugu. Nimankanba uma ogeynba.
Muxuu ka ganacsan jiray?
Carwooyin iyo waxaasuu leeyahay.
Ganacsadihii ma keeni kartaa? Ma wici kartaa?
Iyo dee nin Kismaayo jira haddii la waco waa imaanaha isla, laakiin hadda maanta ii suurtageli maya inaan keeno.
Marka adiga Shabaab ma ka tirsanta?
Maya, anuu nin shacab ah, anuu Shabaab maaha.
Maxaa qabataa adi?
Anuu waxaan ahay mootaale.
Bajaajle?
Haa.
Yaa kuu gada mootada?
Anaa gatay.
Intee ka keentay lacagta?
Waa shaqaysta.
Maxaa ka shaqaysa? Macnaha manafasiis, intee ka keentay lacagta?
Anuu intay aan shaqaysanayo anaa gata mootada, waa xoolahaygii, waa milkigaygii, anaa iskale. Dhowr tan maahan, dhowr xabo oo kale aan lahaay, haddana hal xaba ii taalo oo ii shaqaysa.
Ma ganacsadaha kuu gada?
Maya, anaa gata.
Meeqa qofooda oo kugu soo xiray Cabdi?
Cabdi laba shaksi bis.
Oo ka horreysay kan?
Maya, isagaa ku labaa.
Kan iyo ku kale kugu soo xiray?
Wiil isagoo u dhalay iyo ninkan wa.
Oo kugu soo xiray?
Haa.
Wiilkiis aawa, hadda u joogaa?
Waa uu baxa, waa caafimaado u baxa.
Isla gurigan maa geysay oo hadda degnaa ninkan?
Maya, guriga in la geeyo waa ka baxay.
Adiga halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay gobol Galgaduud, Dhuusmareeb.
Ninka oo maqano kusoo waca qaraabaa tihin miya?
Qaraabaan ahaa.
Ninkan hadda uu kusoo diray qaraaba maa tihin, ninkan agtaada fadhiyo?
Maya.
Ma weydiisin ninkan meeshuu ka yimid?
Wuxuu yidhi waa ilmeyga abtigood, si uu igu jawaabay.
Ma weydiisin meeshuu ka yimid ninkan?
Midkaana?
Haa.
May, ma aana weydiin.
Lacagta oo kusoo diri jiray maxay tahay?
Lacagtaas aniga ninkaas wax lacaguu ii soo dira haba yaraatee maba jirtaba, bataataba maba jirtaba. Lacag oo ninkan lacagtiisa waxaan ahayn oo ninkaas oo ii soo diray ma jirto.
Lacagaha oo shanta bil ah mishaar ahaan u qaadanaysay amba kaarkaar ahaan u qaadanaysay ma jirta me?
Maya.
Nin shaqaysta hataa shaqadaada markaa lugoysid oo mootadaada mooto in la waday ay shaqada ku imaataa, soo maa?
Maya, hadde wixii kiraa oo mooto lagu kireeyey meesha la geynayo, adiga waa taqaanaa hadda degmadan aan joogno oo kale ama degmada kale markii la geynayo inta ku baxaysa qofku waa yaqaanaa, ama $3 ama $4 oo kaleeto qofku waa dareemaya. Laakiin wax mushaara weligay kama qaadan, mana ka arag.
Waxaa sheekadan dheeri ku ah eedeysanad Ayaan Xasan Maxamed oo maqana ah.
Waxay lahayd doorka ugu weyn ee gabaasiinta xubnaha argagixisada ka tirsan ee caafimaadka u yimaada magaalada Muqdisho. Waa ay gurguurtaa hadba degmo cusub si aan loo garan, waxaana ay wadataa carruur yaryar si aan loo dareemin dhagarteeda. Degmada Dayniile, xaafadda Raadeerka oo horey deegaan ay ugu ahayd ayay ka soo hayaantay si ay u degto rug cusub oo ah degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Daryeel.
Shakhsigan waa Ayaan Xasan Maxamed, waa maqanad. Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxay u qaabilsan tahay gabaadsiinta xubnaha argixisada ka tirsan ee arrimaha caafimaadka halkan u yimaado. Dhowr degmo ayay ku dhuumatay. Degmooyinkaasi waxay u degowsaa guryahooda kira ahaanay u degowsaa. Dadka iskale milkiilayaasha ahna ma sameeyaan habraaca degmooyinka u qaabilsan ee damiintaha iyo foomkii laga buuxinayo may marsiyaan, si oo taxadar la'aan ah ayay u soo dejiyaan eedeysanada. Marka hore waxay deganeed xaafad ku taa xaafad Raadeerka la yidhahdo oo degmada Dayniile ah, halkaasay argagixisada ku gabaadsiin jirtay. Haddana waxay soo degtay suuqa xoolaha, gaar ahaan suuqa Daryeel, guri ay leedahay Xaliimo, maama Xaliimo. Eedeysanada sida maxkamadda hadda ay ka hor caddeeyeen Xaliimo iyo baarihii kiiskaba, hadda waa baxsad. Xitaa waxay ka carartay ubadkii ayada ee dhashay ayay ka carartay markii laamaha amniga ay qabteen dhagarqabayaasha koowaad iyo labaad.
Eedeysanaha afraad, Maxamed Xuseen Jimcaale Axmed, ayaa dalaal ka ahaa guriga eedeysanad Ayaan oo baxsad ah ay kiriisatay.
Maxamed Xuseen, haye, adiga hawsha intee ka soo gashay?
Hoos waxaa iga soo gashay xaafadda Suuqa Xoolaha Daryeel, dukaan ku ag yaala. Horta gabadhaas Xaliimo derisaan ah, anigana derisaan ah. Gabadha hadda baxsadka la dhahayo oo Ayaan la dhahayo, wax loogu daro ma kasahay. Xaafadday dhinac ka deganeed, xaafadda iyada dhinaca ka degan tahay. Aniga guryahan ka shaqaystaa. Guryaha markaan ka shaqaysto, dukaan aan ag fadhiyo, gabadhaas Xaliimo aa guri u banaanay. Meeshaa la igu sheegay Ayaanta socota imaatay, dukaankay ka adeeganaysay. Dukaankeeday ka adeeganaysay maaha, waxay dhahdeen: "Maxamed Bidaar hee, intay ka imaatay? Hadda shaqa ka soo baxay." Xayta rinjigaan dhahday, iska dhaafahane howshaas. Ana soo dhaqar. Waxay dhahday: "Guriyaan rabaa oo gurigaas oo bannaan aan rabaa." Gurigaas inuu bannaan yahay in kale yaa og ahanay, ma aqaanay dhahday. Orta ii soo weyti. Haye ahaan dhahay. Haye markaan dhahay maahay, waa baxay. Eedda Xaliimaa u tagay, maama Xaliimaa u tagay gurigeed. Markaan u tagay maaha dhahay: "Eedda Xaliima, hee, gurigaa ma kuu bannaan yahay?" Aan dhahay. Haa, haye hay dhahday. "Qof fiican la yaqaano ma tahay?" dhahday. Anigana waxaan dhahay: "Xaafadda gabar degan waaye," aan dhahay, "aqoonteeda oo hoos ma garanayo." Haye, waa u keenay. Markaan u keenay maaha, waa isla hadleen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa isfahmeen. Hadday isfahmeen maahay, waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay maahay, maalintii labaad galabtii ee ii wacday, waxay dhahdeen: "Dahman ii wareeji," ay dhahday. Laba qoloo yar yar iyo qol yariis ee ahayd, dahmankiyaan ku wareeji maagay. Marka waxaan dhahay: "Guriga waa cusub yahay, musbaar ma galaaya," han dhahay. "Duqduna ma ogole ya musbaar oo loogu talagalay soo gado." Sagbadaa lahaa musbaarka oo shubka galaya. Musbaarta $1 aan ugu soo gaday, waa keenay. Musbaarta dahmankaan u wareejiyey, $20 lacagay ii tuurtay. Kabacdi waaba iska soo baxay. Markaasaa igu dambeysay waan.
Gurigaas sar ah miya?
Haa, sar u ahaay. Laba qol oo xoogaa rooronayayd, 4 4 mitir iyo hal qoloo yar oo 2 mitir. Qolkan walaalkayaa ii jiifanahay dhahday, qolkan anaa seexana, dahman labadan qol la ii wareeji, qolkan iska dhaaf, gabadhiyaa seexanay. Markaas anigana waxaan dhahay: "Gurigan maxaa ka dooranay? Guri fiicanaaba degan tahay, masaajidkaas ku dhowe, maxaa inta kasoo doonay buuqan iyo rabshadaan?" Ahaan dhahay, oo suuq waxaa u soo aaday. Markaas waxay dhahday: "Gabadheeda oo dugsiga soo aadaysa oo baabuurta iga dardaraysa aan diidanahay, wax xagga ugu soo wareegay saas waa," dhahday Maxamed. Hayahan dhahay. Markaas anigana maba ka shakisanayn waxay tahay, waxay soo wadan mana ogeynin. Kabacdi waa iska soo baxay, waa imaaday dukaankaan iska soo fariistay. Kabacdina xaafadii aan iska soo imaaday. Hal lootaan noo dhexaysa aniga maamada darisaana. 86dii aan degnay suuqa xoolaha oo Daryeel.
Aad degteen?
Haa, suuq bacadaan ka gurina markaas.
Adiga waa ka shaqaystaa guryaha, maxaa ka wadaa?
Gurya faryaama ah.
Faryaamaa tahay?
Haa, macal finaantii waatana rinjiista ah. Guryahan ka shaqaystaanay xaafadda. Weligeen Al-Shabaabna ma ku beerin, mana arkin.
Marka dalaalna ma taha macna?
Maya, dalaal miihi, maya. Guryaha markii aniga aan hagaajiyo oo aan dayactiro, qof qof le marmar dhif dhif ay dhahaan: "Wara Maxamed, he, gurigaan ay i banaane, qof haddaa aragto igu soo hag ya." Markaas anigana waxaan dhihi jiray: "Qof sanadka mala aamini kare, ma iska dhaaftido." Maya, iskaabul ma rabi, dad culusaan rabaa camal. Dadkaasaan isku hagi jiray. Gabadhaas bes oo Xaliimo aan isku horgeeyay aniga. Labadu haddaan isku horgeeyay, labadu waa sheekaysteen, waa sheekaysteen. Aniga meeshaan taagnaay, walaalaheedana meeshay taagnaayeen. Gabadha ayaan lahay, wax lagu daran mana garanayo, guddoomiye.
Ninkaa kugu dhegan, ninkaas ma arki jirtay? Meeqa mar arki jirtay?
Maya, ma arkin labadan, weligay ma arkin.
Labada qofood?
Maya, weligay ma arkin. Habeenka la soo qabana weli gurigeyga ani aan fadhiyo, jidka aan fadhiyo si marqaama. Markaasaa la imaaday, waxaa la dhahay Maxamedow yaa la dhahaa. Laba nin oo ciidan oo nabasuuda ah guri hortay soo istaageen. Markaasaa waxaan dhahay Maxamedow waa aniga ahaan dhahay. Kabta Shuqul yaa waay? Anagu waay. Markaasa mid oo shaati cad ah igu soo orday. Markii igu soo orday maaha iga sakaa haan dhahay. Intuu igu soo orday mid oo nisa la dhahaya xalay wiilkan bidaarahan waa aqaanaa intuu igu orday. Markaas wuxuu yidhi waa la isoo diray. Yaa iku soo diray? Taliyaha isoo diray. Haye waaye, sawiraa lagaa qaaday Maxamed, tartiibkaa la yidhi. Sawiraa habeenka laga qaaday, sheegay ilaalo shacabaa loo soo tuuray. Ilaalo shacab markii loo soo tuur maahay waa la soo baxay. Xalli adaan kuu baahanahay. Haye haandhe, taqsiintan tufaa la yidhi, ma tufay haandhe. Markaasaa meesha isku qabanay. Kabacdi kii nasiihi ay imaada wuxuu yidhi iska tuf, waa lagu raba, alaabtan xareyso. Haye haandhe, alaabtan xareystay, waa soo baxay sida mooto la isoo saray. Kabtan Shuqul naanisteeda waa.
Kabtan Shuqul.
Haha.
Marka adi Shabaab ma tiid?
Maya, Shabaab ma ihi, weligeyna mana ku berin, weligeyna mana arkin.
Iyo fadhiis.
Eedeysanada shanaad Xaliimo Warsame Faarax oo ah milkiilaha guriga lagu heen jiray khawaarijta caafimaadka loo keeno Muqdisho ayaa sidoo kale galkan ka soo gashay halkaasi.
Ee garsoore, aniga horta wiilka waxaa ii keenay wiil hadda jooga aa naagta ii keenay. Naagtu naag dhallinyaray ahayd, uurna waa lahayd, hal gabarna way wadatay. Waxay wadatay garbasaar, xataa jalbaabkan camal ma wadan. Saasaan ku aaminay. Hadday jalbaaba weyn wadata xataa waxaan dhihi lahay iga tag. Wiilkaasaa ii keenay. Waxay tiri ninkayga wuxuu jiraa South Africa, hadda iga tagay tiri, uuray laheed, gabar 10 jira waa wadatay. Saasaa uga kareeyay guriga. Mideeda kalena wax imaa jiray oo raga ma jirin. Ninkaas mootaalaha aa u imaa jiray oo qaadi jiray oo keeni jiray.
Gabadha naftigeeda, islaanta?
Gabadha nafteeda ayaa ninkaas mootaalaha wuu qaadi jiray, wuuna keeni jiray. Marka mootaale ay iska raacdaa u malay jiray aniga, laakiin wax hooso gurigayga hal ninaa ka soo galay. Halkaas ninna waa la xiray, waa keenay meesha. Marka anigiioo waagiba igu baryayoo mootadan ay imaahayso shakiyo, naagtu ninkeeda waa maqan yahay, ninkaana waa seexsane, iska bixi leh aaba nala soo askarta noo timid. Saasay wax u dhaceen.
Marka adi gurigaa leedahay miyaa ku yaalla? Intee degan tahay?
Haa, gurigaan leeyahay waaye, anaa iskale. Suuqa xoolaha meesha qudaarta ku yaallaa oo xataa duurarka ma jiro, qudaartaa deganahay, meel lagu dhuuma kara xataa maaha. Meeshaasaan deganahay. Naagtaas waa i qayaantay hadday waxaas ahayd, intaasaana ka ogahay.
Meeqa qol waa guriga ay ka degneed?
Guriga waxa waaye saddex qol.
Ayada meeqa?
Saddexda qol marka waxaan idhi saddex qol labaan rabay ay tiri, labo aan rabaahay tiri labada, laakiin waxay tiri maadaama oo gurigan isku go-an yahay waa iska joogaahay tiri, waa kiraysanaa, $150 looga kireeyey. Marka cid kale ma soo geli jirin oo ayada ahayn iyo gabadheedoo dugsi dhigata bes. Halkaas wiilaa soo galay oo habeenkii seexa jiray. Waa ka shakiyey, waxaa idhi naagtan maxay tahay? Waxaa idhi naa ninkayga waa maqan yahay sooma dhihin, walaalkay waaye. Xaafadiyaaba waxay dhaheen annagaa naqaano intuu degan yahay. Marka saasay ahayd, guddoomiye.
Marka islaanta iyo gabaray wadataa ka kiraysay adiga?
Gabar 10 jira xataa waa nabadsugidda way keeneen, waa la keenay. Habeen laba habeen ila seexata xabsiga.
Ayadii aawday, intee aadi?
Gabadhii 10 jirkeeda.
Maya, maamo islaantii.
Waa dhuumatay. Horta waa nala baari jiray, waa naloo imaan jiray, ee guryaha waa la baari jiray, wayna joogi jirtay markaas. Hadda wax usoo sheegay maaqaano fog ay tiri gabadheedoo dugsiga jirta ay ka carartay gurigii. Haddii gurigii la baaray, haddii la garaacay nag waa la jebiyey. Marka maba joogtaba. Gabadhiyaa dugsi ka timid, gabadhiyaa sas la iigu soo waday iyo anigaa nala soo waday.
Gabadha haddii ahaay?
Gabadhi waa la waday, waxaa loo geeyey ayeeydeed iyo awowgeed aa loo geeyey. Nabad sugiddaa weydiinaya taas.
Adi marka ninkaa odaga kirista muxuu yahay?
Ninkaa mootada waa wadi jiray, waa qaadi jiray ayada, waana keeni jiray.
Kan kalene?
Ninka hadda mootaalaha ahay dhahaayo waay.
Ah, midka
kan kale maba arag ba ani weligay. Guriga waxa gala ani waa ogahay, hal ninaa galay oo seexa jiray.
Kan kale oo mee qof? Saddex qofaa meesha fadhida.
Hal guriga kan ii keenay naagta waaye oo kirada asaa ii keenay, ani naagta ma aqoonin. Kan kale ma aqaana aniga, ninka mootaalaha bisa aqaanaa.
Marka mootalaha.
Ayaan waa qaadi jiray, waana keeni jiray.
Adiga horta Shabaab maxaa ku gala?
Shabaab maxaa kuu galaa?
Haa.
Wax ma ii gelin.
Qof oo qaraabad tihiin?
Maya, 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 waaba nabcahay.
Ilmahaaga iyo?
Shabaab waxba iima gelin.
Maxaa ku gala malahan.
Shabaab waxba iima gelin.
Yarkaas dalaal miya?
Ninkan guryahana waa dhisaa, guryahana waa kireeyaa, maxaa?
Ayaan horay xaafadda u degneed miya adi markay ku imaanaysa?
Ma arag aniga xaafaday degan tahay, ma arag aniga, asaga la ii keenay, horeyna uma oqoon.
Kadib marka aad la degteen ma ogaatay inay xaafadda qaraabadeed degan tahay ugu yaraan?
Qaraabadeedna ma arag aniga.
Qaraabadeed ma arag. Naagtaas naag garbasaar wadatay ahayd, mootadaasaa u imaa jirta, way bixi jirta, meelay ka shaqayda aniga moogi, waana imaa jirta. Intaasaan ka ogaa. Hal ninaa laakiin ay soo seexsan jirtay, halkii nin waa la soo qabtay. Anaa horta weydiiyey, waxaan idhi ninkayga waa maqan yahaa dhahday, ninkan muxuu kuu yahaa dhahay. Walaalkay waayay tiri. Xaafadii waxay dhaheen walaalkeed maahan ninkaaneeto, isku familna maahan, meelahanoo ciddiisa degan tahay. Marka waxaan u qaatay inuuba tahayba qof si kale ah, waa iska bixi lahay, askartaaba noo timid.
Baraha galkan ayaa ka warbixiyay natiijada baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciqaab adag ay ku xukunto eedeysane Cabdiwahaab Cumar Maxamuud, halka eedeysana Bile, eedeysanad Ayaan oo maqana ah iyo Maxamuudna lagu qaado qodobadii ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeerlaalinta. Sidoo kalena maxkamadda ay go'aan ka gaarto eedeysanad Xaliimo Warsame Faarax.
Mar kale fursadda ay noo siisay dhegeysiga galdacwadeedka afarta eedeysane ee maxkamadda hor fadhida iyo eedeysanada maqanada ah ee Ayaan Xasan Axmed. Mudan guddoomiye, shabakadani waxay shabaabka u qaabilsan yihiin gabaadsiinta iyo caafimaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxaana lafdhabar u ahayd eedeysanad Ayaan Xasan Axmed oo argagixisada gabaad ku siisa magaalada Muqdisho. Argixisada si toosa ayagoo muuqda uma soo geli karaan magaalada Muqdisho, kumana noolaan karaan, laakiin waxaa qarisa oo gabaad siisa Ayaan Xasan Axmed oo maqano ah, laamaha amnigana ay ku raad joogaan. Mudan guddoomiye, sida ay caddeeyeen baaraha kiiska iyo eedeysanayaasha laftirkoodaba, eedeysanaha koowaad wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsanaa qaybta jabhadaha, islamarkaana uu ka soo qayb qaatay dagaallo badan oo uu la galay laamaha amniga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Marka koowaad wuxuu soo weeraray degmada Janaale, gaar ahaan xaruntii degmada ay ku shaqaynaysa ayuu soo weeraray, halkaasoo dagaal arbushaada ku dhufoo ka dhaqaaqa ka sameeyey, wuuna ka cararay. Mar kale haddana Shalaambood bare ciidan oo laamaha amniga ay deganaayeen ayuu weeraro ku qaaday, ilaa uu dhagaha ku beelo hubkii hardanka ahaa ee laisku ridaayey. Eedeysanaha kadib xaalad caafimaad ayaa magaalada Muqdisho loo keenay, waana horjooge ka tirsan horjoogayaasha argixisada Al-Shabaab. Eedeysanahani 2023 isagoo joogo Belig Wadle oo ka tirsan Waqooyi Galbeed ayuu wuxuu u soo aaday halkan si uu argixisada ugu biiro. Walaalkiis oo uga soo horreeyey argixisada ayaa soo wacay kuna tashkiiliyey inuu ka mid noqdo argixisada shacabka Soomaaliyeed xasuuqa ku hayso. 1141 kilomitr in ka badan ayuu safar u soo galay si uu argixisadaas ugu biiro, wuuna ku biiray. Dagaaladii uu rabay, dhiiggii uu rabay inuu daadiyana wuu daadiyey. Eedeysanaha abaalmarin ahaan waxay u keeneen caafimaadii halkan loo keenay, ayadoo argixisada ay ku bixisay daaweynta dhegihiisa $1,665. Ma dhacdo in argixisada ay daaweeyaan askarta ka tirsan ayaga ama u dagaalamo, ma dhicinba inay qarash intaas le ay ku bixiyaan, laakiin tan waxay caddeen u tahay in eedeysanahani uu yahay nin agtooda ku culus. Lacagtaas ay ka bixinayaan ehelkiisa kama bixin, argixisada ka bixisay. Mudan guddoomiye, eedeysana Bile Axmed Salaad wuxuu ku eedeysan yahay in xubno ka tirsan argagixisada uu geeyey isbitaallada kala duwan ee magaalada Muqdisho, sida Kalkaal, Dalmar, isbitaallo kala duwan uu geeyey, Alaxsaan, islamarkaana uu u sameeyey daaweyn, baaritaano, kadibna dib ugu celiyey argixisada halka ay ku dhuumaaleystaan. Eedeysanada afaraad ee saddexaad waa midda maqanada ah ee aan sheegnay eedeena. Eedeysanaha afaraadna waa Xaliimo Warsame oo baal martay habraacii diiwaangelinta degmooyinka iyo damiintaha. Eedeysanada shanaad ee kiiskeena waa Xuseen Jimcaale, Maxamed Xuseen Jimcaale, oo ah qofka u keenay Xaliimo eedeysanada maqanada ah Ayaan. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanayaashani kiisaska aan ku soo eedeynay way ku caddahay, ayagana qiraalay ka yihiin, maxkamadda horteeda ayay ka caddeeyeen mid mid, mid walbo dembiga uu ku eedeysan yahay. Cabdiwahaab wuu caddeeyey inuu jabhad ka tirsan yahay, caafimaad in halkaa u yimid, Al-Shabaabna ay ka bixiyeen lacagta.
Bile sidoo kale maxkamadda horteeda ayuu ka caddeeyey in nin la yidhaahdo Cabdiyare uu la soo xiriiray shaqadan oo ah inuu Cabdiwahaab geeyo isbitaal, lacagna ka bixiyo, qaliin lagu sameeyo, gurina geeyo. Intaas maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Mid walbo Xaliima way caddeysay in ayaan ay ka kireysay guriga, habraacina aysan marsiinin. Marka kiiskani waa cad yahay. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa habkan horta ah diiwaangelinta guryaha kireynta ah oo in degmooyinka la diiwaan geliyo waa nagu soo noqnoqday. Maxkamadda kiisas badan oo sidaas oo kale ah ayaan hore ugu keennay, waana halis in kooxda argixisada Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ku dhex dhuumaaleystaan, waxaana suuragelinayo milkiilayaasha guryaha. Taas digniinaa hore uga bixinay oo dad hoobiyaal ka dhex tuura magaalada Muqdisho ayaa guri laga kireeyey, maxkamaddan hore u keennay. Haddaba mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Cabdiwahaab Cumar Maxamuud, ninka Beli Guudle uga yimid argixisada si ugu biiro, dagaalo badan uga soo qayb qaatay, inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna faldembiyeedyadii uu ka galay dalkan. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha Bile Axmed Salaad iyo Ayaan Xasan Axmed iyo Maxamed Xuseen Jimcaale ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Xaliimo Warsame Faarax, mudan guddoomiye, intii aan ku jirnay baarista 3da bilood ee ay xirneed, waxaa hay-adda sirdoonka iyo mar walba ay kula lalaabanayeen isbitaallo, sababtoo ah waxay qabtaa dhiikar iyo sokor, xanuuno kala duwan ayay qabtaa, waana qof waayeela oo 60 jira meeshaan u qoran, laakiin eelkeeda markii aan weydiinay waxay noo sheegay inay 70 jir tahay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in ay go'aan ka gaarto kiiskeeda. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Dhankooda abuukaatayaasha kala matalaya afarta eedeysane ayaa fadhigan ka jeediya difaaca muwaakiliintooda. Ka hor xiritaanka maxdarkan, dhammaan eedeysanayaasha ayaa fursad loo siiyey inay codsigooda jeedsadaan.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
Xorriyaddeeda in celiyo.
Maxkamadda sharafta leh, maadaama aan maanta hortaagana, waxaan rabaa in xorriyaddayda la isiiyo.
Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa sharafteeda in dib loogu soo celiyo.
Dood ma dhegeysanaysa?
Haa.
Haye, maxaa ka fahantay horta?
Waxaan ka fahmay aniga inaan qalad uga kireeyey oonan u laaba doonin, inaan la keeni ma la keeni jirin, maxay ahto wax la yidhaaho dhaawac iyo wax la yidhaaho dad kale. Banaankaasay naagtaas ka shaqaysan jirtay, wiilkaasna mootada ku qaadi jiray, waana ku keeni jiray. Saas darteed qaladkii aan galay waa qirsanahay, mana u laabanayo. Maxkamadda waxaan ka codsanahay inay i cafiso.
Waa mahadsantaha, waan fadhiisan.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.